Horta ninka lahaa Siciid Cilmi Rooble, dee hadalladii uu ku yidhi Buur Madow, hadallo laaxin laga jara maahina, run bay ahayd cad oo dhab ah. Waa sidii ay ahayd buu igu tukaday. Buur Madow dee aaskiisuu ka soo dareera. Haddaa taa waxa caddayn u ah oo markhaati cad u ah, Cusmaan Aw Maxamuud Buur Madow boqorku hadalka ma qalleeyo, ma qalleeyo. Jawaabta sidii uu lahaa jeebkan ka soo saaraa buu deg deg u odhan jiray. Laakiin dee waa nin fiican oo shalay wuu isgarto oo wuxuu yidhi jawaabta jeebka meel ka fog kama doonee, haddeer sodog baan noqda. Horta halkaa waxaa ka muuqata inaan waddan u bannaanayn oo dee runta farta loo saaray. Haddaad Siciidow aad arrinkaa Buurmadow shalay sidaa ku tidhi, waa kugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Ninka inaad xaqirta maaha. Dee haddaad Buurmadow aaskiisa ka soo dareerta, anna kaaga waa ka soo dareeraya, waayo isma been kamaad sheegin, anna been kaa sheegi maayo. Waxaan kaa hayaa hadalka waxaa ku jirtay siyaasiyiintaad kala jeceshahay. Aday horta dee taasuna kugu cad tahay oo adba sidii oo kale waad yeeshay. Labadood labadiina markaad eegto, iyo isagu rag wasiirra soo maray buu kala jeclaaday, laakiin adigu laba madaxweyne ayaad kala jeclaatay oo aad midna ku sheegtay Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu jegadiisii taagan yahay, midna aad ku sheegtay inuu jegadii Nabruu taagan yahay. Silaaye iyo Muuse Biixi dee waad kala jeclaysatay oo baad kala jeclaysana, waad ku kala qabyaaladaysa si caadi aad ugu kala qabyaaladaysa, si caadi ah oo aan gabasho lahayn baad dee ugu kala qabyaaladaysa, waayo labadaasaad ku kala sheegtay oo soo magacaabay Siciid Cilmi Rooblow. Waa ta labaad, anigu ka odhan maayo dee nin weynoo odayo oo xildhibaan ahoo dee muxtarama baa tahay, layga maqli maayo. Waxaagu waa dan. Waxaad u tagtay adigoo iskuul u doonaya qaadhaan ayaad u tagtay ninka la yidhaahdo Oomaar. Qaadhaankii baad weydiisay, albaabku kaa soo xidha adigoo weliba xigto bidaya. Muuse Dalabo in adeerkayabaad tagto, albaabku kaa soo xidha. Cali Maaweel baad u tagto, albaabku kaa soo xidha. Baxsanaad u tagto, albaabku kaa soo xidha. Adigoo inaa Siciid baad u tagto, albaabku kaa soo xidha. Adoo Muuse naabaya ayuu Dahabshiil ku maqla. Dahabshiil halka aad gaadhsiisay cay ka gaadhsiisay, Ilaahayna waa ogaa, aadmihiisuna wuu ogaa. 100,000 buu kuu dhiibay. Inaadan afkii aad ku cayday baad ku ammaanto, waxaad tidhi Dahabshiil nebi baad qarka u gaadhsiisay. Dee qola inaga mid oo Soomaalida ka mid ah ayaa la yidhaahdaa gallad reer hebel waa inta gafuurku qoyan yahay. Taasu waxay kugu tahay maraq cad iyo shaabad aan weligaa kaa hadhayn, sallacale waxaan kaa hadhaynin ayay kugu tahay. Labadiinna adiga iyo Buurmadow haddaan dee isu qiyaaso, laba ninoo idinka barbariiqo badan, barbariiqasho badani qarnigan horta ma noola. Haddii Ilaahay laga baqayo wey. Haddii idinka waxaa la yidhi nin baa ilaa Cabdilla Xasan ku yidhi, wax badan buu weydiiyey, wuxuu yidhi markuu wuxuu ku gabada waaya, geedkaasi miyuu qoyan yahay mise waa qalalan yahay? Wuxuu yidhi sayidi, haddii Ilaahay laga baqayana waa qoyan yahay, haddii adiga laga baqayana waa qalalan yahay. Laba ninoo idinka barbariiqasho badani horta qarnigaa ma noola. Laba ninoo idinka wejiya badanina qarnigaa ma noola. Waxaa laga yaabaa inaad labadiinuba in iskaga garateen, inaad sidaa ummad hogaamiyayaa lagu noqotaan. Odhan maayo dee ma ummaddaa qaldan mise idinkaa qaldan,